Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada kuna soo dhawaada barnaamijkeenii gorfaynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Champions League oo dib usoo noqonaya wareegiisa knock outka. Caawa waa lis hayaa kooxdii kuu diiday inaad aado heerka mataqaanaa wareegga sideedda kooxood oo rasmiga aaday kuu diiday ayaa mar kale inta Real Madrid markaasi haysa Champions League oo caawa dib usoo noqonaya. Maxaa laga yidhi kulankaasi? Maxay macalimiinta ka dhaheen? Yaa diyaaraya, yaa maqan? Ayaan markaasi ka sheekaysan doonaa. Sidoo kaleeto maxaa xalayta laga yidhi hogaankii horyaalka La Ligaha oo markan isbedelay? Real oo iska jiifta oo aadayba mataqaanaa Benfica aaday oo safar ku jirta ayaa la yidhi hogaanka idinkaa iskale qaata, hogaanka idinkaa iskale. Muxuu markaasi macna Hansi Flick ka yidhi? Maxay ciyaartooyda ka dhaheen goolkii markaasi ciyaartooyda Barcelona laga dhaliyay? Maxaa laga yidhi wareega FA Cup-ka shanaad iyo isku aadkiisa iyo qaabka loo sameeyey ayaad ku maqli doontaa intuu barnaamijkeena hawada ku jiro. Sidoo kaleento waxaaba la yaab leh Atletico Madrid habeen dhoweyd Barcelona ay soo kala kicisay, iyada haddana taa habeen dhaweyd loo kala kiciyo, waxaa la yidhi xitaa gool xitaa ma dhalinaysid. Waxyaabahaas oo dhan ayaan ka sheekaysan doonaa saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiib horeyta noola joogay, like-ta iyo share-ta noogu dadaal. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna, subscribe-ka markaasi noo saara. Aynu ku bilownay Champions League wareegga 32da ama wareegga bogbaxa ayaa markaasi caawa la ciyaari doonaa. Kooxo badan ayaa markaasi wada ciyaaraya oo wareeggan soo aaday. 24kii kooxood oo wareeggan soo aadaya waxay ciyaarayaan wareeggii sideedda sidai ay ugu soo bixi lahaayeen. Waxa weeye laba lugood ayaa wareegan loo ciyaari doonaa. Waxaa kulanka ugu horeeya oo soo geli doonana waa Juventus iyo Galatasaray oo markaasi wada ciyaaraya, oo iyaduna sheeko kaleeto markaasi idinkaga hayo. Benfica iyo Real Madrid, sidoo kale Dortmund iyo Atalanta, Paris iyo Monaco waa ay wada dheeli doonaan. Haddii aan ku horumarno kulanka Juventus, waxa waaye Juventus iyo Galatasaray. Waxaa la joogaa markaasi Turkiga iyo kooxda Galatasaray. Waxaana leeyahay kooxda Juventus sidoo kaleentana waxay xiise u qabtaaba Victor Osimhen ayaa xiise u qabtaayo, waxay rabtaa inay kulankaasi ay ogaato, ay sii ogaato hadduu ku shaqoleeyo waa qaadan karaan. Dhanka kale kooxda Real Madrid iyo Benfica waa kulan aad u weyn oo kooxda Real Madrid ay doonayso laba siyaaboodba inay aarsato kadib markii kulanka halkan lagu soo dilayo Trubin uu 90 daqiiqo iyo plus 4 uu ka dhaliyay goolka. Mar kale waxay rabtaa kooxda Madrid inay argosi ay markaasi u gasho. Waa la ogaa kulankii ugu dambeeyey in kooxda Real Madrid halkan lagu soo garaacay. Sidoo kaleeto macalin Jose Mourinho iyo macalin Arbeloa, macalin iyo ardaygiisii ayaa markaasi hayo. Waxa way kulankan wuxuu noqonayaa kulan kaleento oo xiisa leh. Haddii aan fiirino Jose muxuu ka yidhi kulankan, wuxuu yidhi si aada horti waxa waaye King of Champions League ayaan la ciyaaraynaa uu ku leeyahay. Marna boqoradda haddii ay xanaaqsan tahay, sababtoo ah kulankii hore uu dilay ayuu ogyahay. Wuxuu ku leeyahay marba boqoradda hadday xanaaqsan tahay, ogsoonow mar walba waxaad kala kulmaysaa dhibaato badan, oo taas macnaheeda ka dhigan kulankan inay wax walba ay usoo diyaar garoobayaan sidii ay u samayn lahaayeen. Annaga waxaana loo ka baahan yahay inaan markaas diyaar u noqono kulan adag inaan la qaadano Real Madrid. Wuxuuna markaas sii raaciyey, anigu waxaan ahay taageero weyn oo Real Madrida, aad ayaana markaas u jeclahay kooxdan, laakiin buu yidhi kulanka caawa waxaan rabaa inaan si rasmiya kooxda Real Madrid tartanka uga reebo Champions League inaan uga reebo. Waxaana jeclahay inay La Ligaha ku guuleystaan oo tartamada kale u soo haray ay ku guuleystaan, laakiin kan ii daaya ayuu markaasi leeyahay. Waxa weeye waa ayna reebayaa. Sidoo kaleento waxa uu leeyahay waxaan rabaa in Arbeloa uu isagana sii ahaado macalinka kooxda Real Madrid oo uu ku guuleysta La Ligaha, laakiin Champions League ha ku xisaabtamina ayuu markaasi leeyahay. Dhanka kale Arbeloa ayaa saa isagana ka hadlay kulankan. Waxa uu markaasi sheegay isaguna inuu aada ugu diyaarsan yahay oo aan la dhayalsan karin taatikada uu kusoo gelaya macalin Jose Mourinho. Wuxuu yidhi waa isnaqaanaa, horeyna waa u ogeyn iyo siqaabka ay kusoo gelayaan, saas daraaddeed wax walba waa kala kulmaynaa kulankan, waa inaan u diyaar garownaa wax walba oo kulankan gudihiisa ah waa inaan u diyaar garownaa ayuu markaasi leeyahay. Wuxuuna leeyahay macalin Jose Mourinho mar walba taatika adag ayaan kala kulmi doonaa oo diyaar ayaan u nahay markaasi ayuu leeyahay. Wararka Real Madrid haddii aan sii dhaafino, xalayta iyagoo jiifo waatay horyaalka si rasmi ah markaasi ula wareegeen oo laba dhibcood oo nadiifa ayay markaasi ku qaateen. Waxaana leeyahay ninkii David Alaba ahaa wuxuu noqonayaa xilli ciyaareedkiisii ugu dambeeyeyoo Real Madrid isaguna wuu ka haajirayaa ama wuu ka tagayaa baa laleeyahay. Waxaana laga yaabaa inuu koob uu markaasi ku macsalaameeyo. Kulankan natiijadu ku dhammaaday iyo kulamadaasiba barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaa hadduu Eebaweyne idmo. Haddii aan markaas u imaano xalayto, maxaa laga yidhi macalimu Hansi Flick? Xalayto iyo kooxdiisa waa lagu dhagayo hadiyad Qurux badan ayaa Catalan la dhex dhigay. Girona waxay ka dhisan tahay isla Catalonia, kooxda Barcelona waxay ka dhisan tahay Catalonia. Taasina waxay ka dhigan tahay derby Catalonia inay wada dheelayeen. Laakiin kooxdii Girona ahayd xalayto waxay khasaarisay kooxda Barcelona oo 2 gool iyo gool. Guuldaradii labaad ayaa la siinayaa markaasi isbuucan gudihiisa kooxda Barcelona. Haddaba maxa uu ka yidhi macalin Hansi Flick? Waxaa la weydiiyey inuu ka cabanayo go-aanadii garsoorka, maadaama goolkii labaad ee ciyaartu uu u arkayay inay foul lagu galay Jules Kounde, laakiin waxa uu yidhi: "Maya, wax cabasho ah ma jirto, annaga daaficeena ayaa jilacsanaa, saas daraaddeed wax cabasho aan ka samaynayno ma laha, waa inaan sidan wax ka bedelnaa." Sidoo kaleento waxaa wax laga weydiiyey markaasi ciyaartooyda kooxda Barcelona, waxayna sheegeen in kulanka ay u arkayeen inuu yahay foul oo ay u istaageen dhammaantood si foulkaasi loo dhigo, laakiin garsoorku waa uu go'aansaday, goolna waa lagu saxay. Haddii xitaa dhanka ciyaartooyda kooxda Girona, Claudio Echeverri waxa uu leeyahay: "Aniga xitaa waxaan u arkayay inay tahay markaasi foul, marba haddii uu garsoorka isiiyeyna aniga waxba kama qabo," ayuu markaasi leeyahayo. Waxa weye waa sida aan u baahnaa oo marka wuxuu leeyahay xitaa haddii layga dhigi lahaa waxba markaas ma arki lahayn. Barcelona guuldaro 2 gool iyo gool ayay qaadatay, hogaankana waa lagala wareegay. Yamalna waxa uu qaatay habeen markaasi aada u liita ayuu markaasi qaatay, inkastoo isla habeenkani uu ku gaaray iskoor kale intoo gooniya ciyaaryahan Lamine Yamal, taasi oo ah inuu goysmo 100 goysmo oo nadiifa uu markaasi ku gaaray xalayto, waxuuna noqday ciyaaryahanka shanta horyaal ee ugu waaweyn ee qaaradda Yurub gaaraya 100 goysmo oo nadiifa. 200 oo goysmo oo isku day ahaa, 100 ka mid a ayuu saxay, 100na markaasi waa uu bildareeyey, oo waxay taasi ka dhigan tahay in 50% goysmadiisu ay nadiif markaasi tahay. Inkastoo iskoorkaasi uu gaaray, haddana laakiin kooxdiisa xalayto rigoorana waa ka khasaariyey, 1 vs 1 oo boortierigana waa uu ka khasaariyey. Haddana intaas kaga nimaano, sidoo kale inta waxaa jira markaasi kulamada tartanka FA Cupka Ingiriiska oo markaasi la sameeyey isku aadkiisa. FA Cupka Ingiriiska wareegiisa shanaad ayaa si toosa loo aaday, isku aad ayaana markaasi jira. Fulham iyo kooxda Southampton ayaa isku aadayo. Sunderland waxay la ciyaari doontaa midkood Bristol City iyo kooxda kaleeta markaasi soo ciyaaraysa Cover. Sidoo kale Liverpool waxay ku aaday kooxda Wolverhampton Wanderers. Macclesfield iyo Arsenalna way wada ciyaarayaan, laakiin kulanka ugu adag wareegan shanaad waa kulanka dhex maraya kooxaha Newcastle iyo Man City. Waxay horey isku soo arkeen tartanka Carabao Cupka wareegiisa ma finalka, Man City ayaana finalka ku aaday, sidaasoo mar kale inta FA Cupka ayay is arki doonaanoo markan yaa badin doona wey. Chelsea waxay la ciyaareysaa kooxda Morecambe, Leeds United iyo kooxda Norwich City. West Hamna waxay markaasi la ciyaareysaa kooxda kubadda cagta ee Brentford, taasi oo ka dhigan in isku aad weyn uu markaasi halkaani ka dhacayo. Wararka kale inta ee ciyaaraha, ninkii Vini ahaa waxa uu dabka kusii shiday wararka lala xiriirinayo in markaasi Szoboszlai uu taageero weyn u yahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Wuxuu leeyahay: "Annaga dhammaan ciyaartoyda Real Madrid ciyaartoy ka baxsan ayaan saaxiibo nahay. Szoboszlaina wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda sida saaxiibada aan nahayoo waxa waaye si toosa ayaan iskula hadalnaa, oo Paqueta iyo Flamengo markaasi ayaan kusoo saaxiibnay oo Brazil ayaan kusoo saaxiibnay. Sidoo kale Raphinha, Savinho, Ronaldo iyo Leo, dhammaantood markaasi waxa waaye ciyaartoydaasi waa saaxiibo ayaan nahay oo waxa waaye waa wada hadalnaa," ayuu markaasi leeyahay. Dhanka kaleeto, wararka kaleeto ee ciyaaraha ay markaasi aynu yahay waxaa ka mid ah kooxda Atletico Madrid oo laga yaaban yahay. Habeen dhoweed waa tii la ogaa in kooxda Barcelona ay afar usoo dhiibtay, afar inay usoo dhiibtaa la ogaa, laakiin iyagaa waxaa la yidhi afartaas saddex ku bedelo, oo waxaaba loo diiday xitaa goolka calanka inay dhaliso. Marka waxa waaye yowmu laka wa yowma calayka waaye. Marka macnaha maalin adaa iskale, maalinna waxa waaye waa lagaa leeyahayo. Waxa waaye kulanka lasoo qaatayba waxa waaye adiga iska yiri la yiri. Waa diyaarsan yahay ninkii Mbappe ahaa, laakiin iskoor xun ayuu ku leeyahay kooxda Benfica, oo waxaa la leeyahay ninkii Mbappe ahaa saddex jeer oo Benfica uu wajahay, saddexda jeerba goolal wuu ka dhaliyey haa, laakiin weligiis kama uusan badininoo guulkama uusan gaarin marka uu wajahayo ciyaaryahankani kooxda Benfica. Waxaana lasoo saaray most La Liga seasonkan assistka ama ciyaaryahanka ugu caawinta badan horyaalka La Ligaha. Lamine Yamal ayaa hogaaminaya sideed gool, waxaana kusoo xigay Lucas Mila oo markaasi sideed goola. Dhanka kale inta Premier League ayaa lasoo saaray caawinta ugu badan, waxaana hogaaminaya Bruno Fernandes oo Manchester United 12 markaasi ku hogaaminaya. Dhanka kalena waxaa lasoo saaraya markaasi raterka Champions League ama ciyaaryahanka ugu qiimeynta badan ee Champions League.
Vitinha ayaan markaasi hogaaminaya oo Mbappe ayaa kusoo xiga, taasi oo ka dhigan in markaasi ay heer sare ay garayaan. Kulamadaas ayaa jira, saaxiibayaal. Wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaa. Haddii aad ka heshay muuqaalka, ku sharaf share gareyntiisa, lana wadaag saaxiibadaada.